Bismillah. Runtii cudurkan dhowr calaamadood ayuu leeyahay lagu gartaa, wuxuuna calaamadihiisu ay shabahaan calaamadaha hergebka oo kale. Qofka horta wuxuu isku arkaa xanuun fara badan, murqaha jirka, lafaha, meel walba inay xanuunto, madax xanuun badan uu isku arkaa, dhuunta inay xanuuntaa bilaabane oo cuncun iyo maaragtaye inay wax ku taagan yihiin oo kale uu dareemo. Waxaa bilaabanaya inuu qufaco oo qufaca badan, maxaa la yidhahdaa, oo maarata oo weliba qalalan oo waxba ka soo gaa aysan jirinin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood lalabay sheegaan oo dadka inuu lalaboodaan laakiin matag uusan jirinin. Appetite-ka inuu ku yaraado, waxaad cuni weyso oo maaragtay dhadhanka iyo urku inay isbedelaan oo sida caadiga ahaan jirta aadan noqonin. Waxyaaba fara badan ayuu leeyahay. Marka haddii calaamadahaas hergebka u eg aad isku aragto, horta waxaa laga rabaa dadkaad ku dhex nooshaa inaad gaar uga baxdo, sidii diintuba kuu sheegto, waa kii shiiku ka hadlayay, meel gaara, qol gaara aad gasho, dadkan aad tirahdo banaanka iga jooga. Soomaalida waxaan naqaanaa qofka naga xanuunsada qabiilka dhanaa u tago, u dudo, soo salaama. Marka dadka in la yidhaahdo kan kii la salaamaya maahan, kii la iskaga tacsiyeynayo maahan, aan kala joogno. Xaaskii carruurta xataa laga loo sheego oo la yidhaahdo raashinka markaad iisoo kariso xagga ii dhig, maxaa la yidhahdaa, adeegaad iisoo samayso banaanka ii dhig, albaabkuna ku xirnaado oo kaligaa aad isla tacaasho. Uma baahnid dhakhtar inaad u tagto markaas uu kugu dhaco, sababtoo ah waa wax adiga markaas aad ku filan tahay. Ilaa aad iskula tacaali karto oo adiga isdaaweyn karto oo daawo dhaqameedkii la isku daaweyn jiray hargabka markuu dhaco iyo maaragtay guidelineskii ama maaragtay waxyaabihii rasuulku noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, daawo dhaqameedka loo yaqaano ay qofku isku daaweynaa. Sababtoo ah qalajiyaha haddaad cunto, antibiotics aad qaato, waxba kuu tari maayo. Haddii dhakhtar aad u tagto, waxba kuu tari maayo. Bilcagsi, adaaba laga yaabaaba dhibaato inaad u geyso. Markaa inta baxdo, waddada aad marto oo gaari raacdood baxdo, isbitaalka tagto oo dhakhtarka la kulanto adoo cudurkana qaba oo 80% aad tuhunsantahay cudurka adoo qaba, la joogitaankaas dadka aad la joogto iyo macaamilka dadka aad la macaamilaya aaba dhib ugu filanba dadka inaad maarata dhibaato gaarsiiso, intaasaaba ugu filanba. Markaad soo gudubto waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qofood maalinkii inaad gaarsiiso. Haddii maxaa la yidhahdaa maalinka xataa intaad soo baxdo saddex qof aad gaarsiiso, saddexda qofoodna saddex kale ay sii gaarsiiyaan, ou socdo tiradaas ay 10 jibaarmato, meeqaad marka aad gaarsiiso adikaasoo cudurkaa soo baxay, meeqa qof oo gaari karaa? Ilaa 60,000 oo gaari karaa. Waa in yar, 10 kale jibaarma. Marka saameynta aad geysan kartaa waa kaaso. Marka dhakhtar uma baahnid. Marka koowaad waa inaad gurigaada joogtaa. Calaamad kale jirta oo u baahan markaad isku aragto, weliba hadday kugu adkaato inaad dhakhtar la xiriirtaa u baahan tahay, waa marka neeftu kugu adkaato. Waxaad dareemi doontaa congestion badan, yani ciriiri fara badan oo laabta ah, xanuun baad dareemi doontaa sanbabaha ah, naqasku inuu kugu xirmaha dareemi doontaa. Markii aad dareento waxyaabahaas ay kugu soo adkaato, hadda kaligaa yani ma neefsi kari karaysa. Markaas waxay neefta inay kugu adkaataa laga yaabaa. Mar haddii neefta kugu adkaato, oksijiinka jirkaada waa yaraana. Haddii oksijiinka jirkaadu yaraana, waxaa waa khatar baad ugu jirtaa inaad dhimato, khadkaba ka baxdo. Marka maadaama neefta adiga aadan sanbabahaada ay gabayaan inay neefsadaan, ay jirkaada neeftii oksijiinka ay gaarsiiyaan, waxaad u baahan tahay life support in lagugu xiro oo maxaa la yidhaahdaa emergency aad dhakhtar ula xiriirto, lagu qaado, lagu geeyo, maxaa la yidhaahdaa, si mashiinadii aaryada maaragtay hawada kugu caawinayay lagugu xiraad u baahan tahay si neeftaadii ay u joogto. Dadka badan oo dhintay oo hadda Yurub iyo maarata Maraykan laga sheegaa waxay u dhinteen oxygen la'aan. Waxaynu u badan yihiin dadka liita oo badanaa maxaa la yidhahdaa waayeelada ah, dumarka uur kale, waxaa la yidhahdaa dadka cudurrada kale oo gaarkaa qaba oo cudurrada soo jireenka ah qaba, iyo dadka lamidka oo immune systemka difaaca jirkooda oo liito. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin taxadar gaara dheeraad inay iska sameeyaan oo laga taxadaro. Weliba dad waayeeloo badan anaga guryahan ku haysanaa. Dhulkaas gaalada waxaa leeyahay dadka markay waayeeloobaan waa la wadaa, waxaa la geeyaa meela lagu hayo loogu talagalay, dad maarata professional ahoo maxaa la yidhahdaa caawiyo meesha ku haya, raashinaa lagu siiyaa, daawa lagu siiyaa, meeshaa lagu xanaaneeya. Annaga laakiin waayeelkayni wuxuu dhex joogaa gurigeyni, uu dhex joogaa ilmihii iyo caruurtii iyo dumarkii kulli iyo adaryaashii abtayaashii, waa la isla dhex degan yahay. Qof annaga nagamida marka hadduu cudurka soo qaado soo gala gurigii, guriga waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qofoodba inay ku nooshahay, halkii filaba dhowr iyo toban qofood inay ku nooshahay. Qofkaas soo galay meeqa qof uu gaarsiin karaa? Marka guri walba meeqaa ku nool, maxaa la yidhaha, magaalada Muqdisho ama dalka intiis kale ku yaala? Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu taxadaro oo ka taxadaro dadka kale inuu maaragtay maxaa la yidhaha gaarsiiyo.
Oo uu ka xirto, ka dhoorso, sanka ka xirto, afka ka xirto, gacanihii ka dhaqo, maxaa la yidhahdaye, iskarantiilo, meel gaar isgeeyo, daawadii dhaqankana isku tacaalo, sidii malabkii, xabad sawdadii rasuulka noogu sheegay sala Allahu alay wasalam, daawada sanjabiilkii, dhegayarihii, maxaa la yidhahdaye, toontii, basashii, liintii, waxyaabahaas inuu qofku intuu maaragtay inta karsado oo maraq ahaan camal u cabo, inuu isku huuriyo kuleelkoodii si dhuunta ugu furanta iyo isku huuriyo waxyaaba dhaqankii la yaqiina. Kulle hadda isu tilmaami mayno dhaqankii hergabka loola maaragtay aan kula tacaalna waa naqaanaa, oo carruurteena markay xanuunsadaan ama qof annaga naga mid xanuunsado waxbaa loo sameeyaa. Waxyaabahaas waxyaabaha keliya oo hadda loo hayo waaye in lagu daaweeyo, maxaa la yidhahdaye, cudurkan. Daawooyin kalaa la sheega, si daawooyinka loo isticmaalo malaariyada, maxaa la yidhahdaye, maxaa la yidhahda, daawadaas in, maxaa la yidhahdaye, qofka uu isticmaalo dhakhtar bas ha ku qori kara, adi intaa isku soo qaadatid iska muduri kartid. Weliba layskuma raacin inay daawo u tahay cudurkan, layskuma raacin, laakiin tajrubo la sameeyey meelaha qaarkood laga sameeyey, dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay xoogaa u roonaato. Marka yaan lagu kadsoomin, yaan antibiotic la isticmaalin, yaan la isdurin, yaan dhibaato la isgelinin. Guriga hala joogo, dadka ha laga fogaado, ha la karantiilo, meeshaasna biyo badan ha lagu cabo, qandhada ha lala dagaalamo, paracetamol iyo waxyaabaha qandhada lagula dagaalamo maarta ha lagula dagaalamo, qofku raashin fiican ha cuno, waxyaabahaas daawo dhaqameedkana isku daaweeyo.